Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Axada, 10-ka bisha Abril sanadka 2022. Barnaamijka oo saaka idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo amartay in uusan dalka soo geli karin Francisco Madeira. Ra-iisul Wasaare Rooble oo midowda musharaxiinta kala hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Bixinta shahaadada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka oo galay toddobaadkii labaad, xilli xildhibaanada laga soo doorta Koonfur Galbeed ay weli caqabadi ka taagan tahay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laga faafiyey 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo sheegtay in la daadejinayo xafiisyada u adeega waxbarashada ardayda ee deegaanada Puntland. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho oo sheegay inuusan matelin xildhibaan Jeesow oo dhowaan mar kale la doortay. Maamulka degmada Buuhoodle oo shaqo joojin musuq maasuq la xiriirta ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala gobolka Cayn ee Puntland. Gabar naafo ah oo aan lixaadkeedu dhammayn oo suuqii Waaheen ee Hargeysa ku weyday ganacsigii ay nolosheeda ka maarayn jirtay. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo xalay galay habeenkii shanaad iyo tartamo xiisa badan oo dugsiyada dhex maray ayaa sidoo kale maqli doontaan. Baarlamaanka Bakistan ayaa xilkii ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaas Imraan Khan oo 2 maalin ka hor cod loo qaaday u guuldaraystay. Qodobadaas iyo xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ay ka mid yihiin ciyaaraha iyo sicirka iyo suuqa ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay, Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya ayaa fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inay kala laabato warqadda dalku joogga wakiilka Midowda Africa Francisco Madeira oo dhowaan warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble la sheegay in aan dalka looga baahnayn. Balse waxaa warqadaas mid kasoo horjeeda kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in Francisco Madeira uu sii ahaanayo wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa agaasimaha hay-adda socdaalka la faray inuu ku wargeliyo in dhammaan cidda ay qusayso in Madeira aan dalka la keeni karin, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin, waa sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 2019 dalka ka caydhisay wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya oo ay ku eedeysay inuu farageliyey arrimaha gudaha ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay kulan la qaatay midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in heer gabagaba ah ay marayaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay taageerayaan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda oo toddobaadkii labaad galay shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda xildhibaanada shahaadada qaata ay gaarayaan 193 mudane oo isugu jira xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwa aqalka sare. Balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli waxaa ka jira caqabadii ugu weyneyd oo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen uu dhowaan sheegay in uusan aqbali karin in xilligan loo dhigto isbaaro siyaasadeed. Shalay qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ayaa tegey xarunta aqalka sare kadib markii ay qaateen shahaadadii, waxayna iyaga oo warbaahinta kula hadleen Muqdisho ka hadleen sida ay u arkaan xilligan iyo xaalka dalka.
Taariikhdu 9-ka bishii afaraad waxaan qaadanay kaarka aqoonsiga upper house-ka ama aqalka sare loo yaqaano. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo inuu nooga dhigo mid khayr ah oo dalka, dadka iyo diintaba anfaca, annaguna aan ka shaqayno shaqadiinana kugu talagalay sida ugu fiican.
Maanta wuxuu Ilaahay suuro geliyey in aan qaato shahaadadii aqoonsiga aqalka sare.
Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynayaa aqalka sare inuu u noqdo kuwii samata bixin lahaa, meel wanaagsanna u jihayn lahaa. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ka mid noqdo xildhibaanada aqalka sare, aana qaato shahaadadii aqalka sare.
Maantu ay tahay taariikhdu 9-kii bishii afraad 2022, waxaan qaatay kaarkii upper houseka mise aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, anuu ku matalaya deegaan doorashada Jubbaland. Waxa aan aad iyo aad iyo aad aan ummadda Soomaaliyeed bishan barakaysan ee fadliga badan ee lagu jiro, waxaan Alla uga baryayaa in ay macnaha khayr iyo barwaaqo ay ku soomaan. Annaguna xilka naloo igmaday ee hawsha culus ee naloo igmadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay u dhalato dowlad ka saarto culayska iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan.
Aan ku faraxsanahay inaan halkan xarunta aqalka sare aan imaado oo aan qaato shahaadadii iyo diiwaangelintii aqalka sare. Waxaana rajaynayaa insha Allahu aqalka cusub oo halkan lagu yagleelay inuu noqdo mid dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. 12-ka Abriil waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta ciidanka xoogga dalka, waxaana sanadihii hore laga xusi jiray inta badan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Genaraal Cabaas Amiin Cali, ayaa ka warbixiyey diyaargarowga xuska munaasabadda 12-ka Abril oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka digay dabaaldegga ciidanka in aan la siyaasadayn.
Waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta clipkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay foodda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu su diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayey, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadowga la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid guda mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka, in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka, isku dira raba. Waxaan codsanayaa aana u soo jeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah oo aan waxba ka jirin oo la wado, inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan.
Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamayna, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa in aynan mataqaanaa ay naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalka.
Kaasina waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Genaraal Cabaas Amiin Cali, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in la daadejinayo xafiisyada u adeega waxbarashada ardayda ee deegaanada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo shalay ka hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa sheegay in dhowaan Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay xafiisyada ay ku leedahay Garowe, oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadada, ay u daadejinayso gobolada kale ee Puntland.
Agaasime, waxaan ku leenahay horta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland kusoo dhawow. Shaqaalo waa shaqaalahaagii, wasaaraddu waa wasaaraddaadii. Nin dawli ah oo soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey, in fara badan joogay wasaaradda arrimaha gudaha, yaqaana administrationka iyo shaqada dowladnimadu sida ay u socoto yaqaan baa tahay. Wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda oo aan anigu hogaaminayo waxay kugu soo dhaweynayaan dhammaan gacmo furan, waxay kugu soo dhaweynayaan shaqo wanaag. From now onwards, arrintii la dhaqanka iyo odayaasha iyo caaqilada iyo nabadoonnada iyo wixii arrimaha gudaha ah kaga shaqaynaysay waa ka soo timi. Waxaad marka timi environment ka duwan oo education ah. Hadda wixii ka dambeeya waxaad ka shaqaynaysaa waa waxbarasho. Waxaad ka shaqaynaysaa, mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa, agaasime, inaad qalin iyo buug qaadatid. Mararka qaarkood waxaad booqan doontaa iskuullada. Sida anigaan mararka qaarkood sameeya, waxaa laga yaabaa inaan macallimiinta bedelo, macallin xiisadiisa inaan qaato, macallinka xiisadiisa inaan bixiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa arrintaas inaad qaadan doontid baan rajaynayaa. Waxaad ku soo dhowaanaysaa wasaarad aad u baaxad badan, 10 waaxood ka kooban, ka bilaabanaysa waxbarashada. Ma aha oo keliya inay primaryga ka bilaabanayso, agaasima, waxaad ku talagelaysaa waxay ka bilaabanaysaa ECE-ga, waxaa la yidhahdaa early childhood education, waa halka ugu hooseysa. Arday 3 jir ah baa waxbarashada loo bilaabayaa ilaa iyo higher educationka oo jaamacadaha ah. Intaas waxaa lagaa rabaa marka interactionkoodii, waxaa lagaa rabaa la dhaqankoodii, waxaa lagaa rabaa ka agdhowaanshahoodii. Waxaa ku jiri doona oo aad arki doontaa bahda waxbarashada waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo special needs educationska ama SNE ga la yidhaahdo waa ka mid. Marka waxaad, agaasime, kusoo dhowaanaysaa waa waxbarasho baahsan. Already waxbarashada decentralization waa lagu sameeyey. Sidii aad decentralizationka u samayn jirtay si lamid ah ayaa waxbarashadana loo sameeyey. Inta dhimanna waa samaynaynaa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxaan markhaanti maanta aad ka ahaataan xafiisyada yaalla Garoowe ee waxbarashada u adeega, sida xafiiska imtixaanaadka, xafiiska macallimiinta, xafiiska shahaadooyinka, xafiiska kormeerka. Dhammaantood waxay tegi doonaan magaalo madaxyada gobollada baa loo daadejin doonaa. Ma rabno Garoowe inay Muqdisho u ekaato, ma rabno Garoowe inay magaalo weyn oo kale oo servicekii yaalla ay u ogolaato. Ardaygu shahaadada u baahan yahay waa inuu ka helaa gobolkiisa, at the end waa inuu ka helaa degmadiisa, marka ugu dambaysa waa inuu ka helaa iskuulkiisa. Sida caadiga ah waxaa lagu yaqaanaa waxbarashada ardayga shahaadada iskuulka ka soo baxda dowladda federaalka, dowladda uu ka tirsan yahay ee dowlad goboleedka, dhammaantood waa inay aqoonsadaan shahaadada dugsiga ka soo baxda. Macnaha haddaa maqashaan federalism system when it comes to the education, waxay u adeegtaa aad halka ugu hooseysa inay tagtaa la rabaa. Waxaan diyaar u nahay, wasaaradda waxbarashadu ay diyaar u tahay, agaasime, waa shaqadaadii daadejintii. Intaa hadda aan kuu sheegay baa la rabaa inaad halkaa gaadhsiisid. Inta ka dhiman, intii tagtayna waa tagtay. Tiimka nagu noo u kala wareejiyey labada agaasimo iyaguna waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo ay maanta markhaanti ka noqdeen in agaasimaha guud uu maanta wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya, uu yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Waxaan leenahay marka, agaasime, hawshii waa hawl adiga kuu taal. 10 agaasime waaxeed bay wasaaraddu leedahay, 10-kuba waa kula shaqaynayaan iyo madax qayboodkooduba.
Sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow waad la qabsanaysaa wasaaradda. 8 sannadood, 10 sannadood baad arrimaha gudaha ka soo shaqaynaysay, laakiin waad la qabsan doontaa. Waa wasaarad aada u ballaadhan oo wasaarad agaasimo waliba uu shaqo aada u fara badan oo baaxad weyn haya. Waa kugu soo dhaweynayaan. Waxaan rabaa marka waad isbaran doontaan, wax wax baa ula kulmi doontaa, madax qaybeed madax qaybeed baa ula kulmi doontaa, qofka ugu hooseeya baad arki doontaa, qofka ugu sarreeya baad arki doontaa. Shaqaalaha tiradaa leeg, 271 shaqaale oo wasaaradda waxbarashada xarunta dhexe iyo gobolladaba ka shaqeeya ayaad arki doontaa. 10-kaas waaxood inta shaqaale ay hoos joogta aad arki doontaa. Adeegyada kale ee wasaaraddu haysa aad arki doontaa. Xisaabaadka wasaaradda baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa hantida wasaaraddu ay leedahay ee maguurtada ah iyo taguurtadaba waad arki doontaa. Waxyaabaha faraha badan ee aad saxeexday, aad la wareegtay, in badan xafiiskaaga markaad tagtid waxaad arki doontaa ilaa 50, 60 fayl oo yaal. Maanta waxaan rabnay 60-kaa fayl, 50-kaa fayl hortaada in la keeno oo aad kula wareegtid, laakiin macal asiful shadiid waktigii cidhiidh buu noqday. Annaga waa jeclay runtii inaan diyaarino faylashaas oo dhan oo hortaada ay yimaadaan, laakiin faylka ciyaare caatada ah ee aad aragtay duruuftaa keentay, laakiin xafiiskaagay kugu sugayaan, la soco, halkaasay kugu imanayaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee xarunta jooga iyo dhammaan inta gobollada joogta, waxaan rabnaa inaad si dhow oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh aada ula shaqaysaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Maxamed Cali Nuur. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Ilaahay xilka maanta lagugu wareejiyey Allaha kugu fududeeyo, dhammaanteenna Allah inoogu fududeeyo. Acmaasha Ramadaanta iyo khayrka aynu ku jirnano Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan rabnaa guddiga inaan fasaxno, laakiin innagu aynu isku hadhno xoogaa ah, waayo guddigu shaqo kale ay leeyihiin, shaqooyin kaloo fara badan baa sugaya. Waxaan rabnaa marka guddiga inaan macasalaamayno. Guddi, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u karaamaysan tihiin sida sharafta badan ee aada noogu timaadeen. Wasaaraddu waa wasaaraddiinni maanta iyo idinku dambayna, maalmo kalena noo soo noqnoqda, insha Allah.
Hadalkan ayuu wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ka jeediyey kulan uu kula wareegayey xilka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba, oo dhowaan madaxweyne Deni uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuusan matelin xildhibaan Jeesow oo dhowaan mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho inoo kasoo diray.
Wallahi inaysan ku suurgelin Daahir Amiin Jeesow, billaahi alcadiim in ku suurgelayn.
Dhaaraangalaa inuu yidhaha gacantiisa midigta uu kitaab isku saara ay meeshaas balaayo ka raacin.
Kitaab inaad u gasho kursigaas ha isku burburin, annagana hana soo saamaynin kitaabkaas todoba facaas ha socdaa lalahay.
Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, beesha Makaahiil Cumar oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Hiiraan, waxaana shirkan ay ka qaybgalay nabadoono, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahano, abwaano iyo malaqyo. Wuxuuna shirkooda jaraa'id ku saabsanaa mid ay kaga soo horjeedeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana doorashadaasi uu ku soo baxay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa waxay sheegeen in doorashadaasi aysan ahayn mid xor iyo xalaala, islamarkaana ay ka dambeysay in Daahir Amiin Jeesow kursiga mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya inuu kusoo baxo Villa Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka sidaasi ka sheegay nabadoon Ibraahim Sheekh Cabdulle Buufey iyo nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashay oo sheegay in ay ka xun yihiin kursigaasi Daahir Amiin Jeesow, islamarkaana xilligani ay sheegeen inaysan dhihi karin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Hoob 30 oo ay lahayd beesha Makaahiil Cumar ee maanta shirkan jaraa'id qabanaysa, horeyna shir jaraa'id in badan usoo qabatay, in lagu awood loo sheegto, lagu tagrifalo maamulkii Hirshabeelle oo aan aaminsaneyn inuu ahaa maamul cadaaladda iyo muxuu ahaay sinaanta ka shaqeeya oo aan ku xadgudbin ummaddiisa ama shacabkiisa. Waxay dhacday in maamulka Villa Soomaaliya cadaadis ku soo saaraan nin xildhibaan horo, Daahir Amiin Jeesow, oo kursigan ku fadhiyey muddo 12 sano iyo ka badan ah, in ay beeshini ay nacday, saqiiri kabiir, aqoon yahankii, Dhallinyaradii iyo odayaashii, dhammaan haweenkii ay naceen in sandulya looga dhigo, lagu qasbo. Arrintaas markaan aragnay waa ka hadalnay, telefishinadaan la hadalnay, idaacadihiiaan ka hadalnay, social media meel kastaan aan ku sheegnay muxuu ahaay inaanan ogoleen, inaan ogolnahay tartan. Tartan haddii muxuu ahaay uu ku qaata inuu noo arrimiyo, haddii tartan uu kusoo bixi waayana ciddii kusoo baxdo oo muxuu ahaay la shaqeeya. Waa nagala yeeli waay. Villa Soomaaliya si awood ah, kolley sida maamulka Hirshabeelle madaxdiisa ay noo sheegeen, in lagu qasbay Daahir Amiin Jeesow in lasoo saaro.
Annaga xildhibaankii hore Daahir Aamiin Jeesow, sida odayaasha ay u sheegeen, waa nin Makaahiille. Aniga asaga haddaan isu abtirsanno, ama wuxuu ii noqonaya waalid ama walaalaan noqonaynaa. Makaahiille waa ka mid, laakiin xil nooma haayo, mas-uulnaga ma aha, kursi noogama fadhiyo, xildhibaan nooma ahe, waa xildhibaan hore. Waxaan rabaa inaad ogaatiin, ra-iisul wasaaraha inuu ogaado, dowladda Soomaaliya inay ogaato, qaladaadkaas mar bay soo bixi doonaan oo meel aan laga qaban kara ay joogin ay soo bixi doonaan. Ogaada Soomaaliyey, ogaada xildhibaanada annaga beelaha aan ku abtirsanno ee Hawiyaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa kuwa Soomaaliyeed, ninkaas xildhibaan ma aha, waa xildhibaan hore, waa wiilkaayna intaasoo kaleo in la geystay marba, laakiin xildhibaan ma aha, ma aha xildhibaan. Gacantiisaan leeyahay, gacantaydou leeyahay, ku dhaaraangalaa inuu yidhaha gacantiisii midigta uu kutaab isku saara ay meeshaas balaayo ka raacin. Intaasna waa iga daaran.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay oo shirkaasi jaraa'ida ka hadlay nabadoon Cismaan Cabdulle Maclow Gacme iyo Malaaq Xasan Muumin Xasan Jiisa. Waxay labadoodu ay sheegeen cabashadooda dhowr jeer ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ilaa hadda aysan jirin cid cabashadooda wax ka qabatay, maadaama Daahir Amiin Jeesow ay sheegeen 13kii sane ee lasoo dhaafay intuu kursigaasi ku fadhiyey uusan beesha waxba u qabanin, iyaguna dhanka kale ugu digay inuusan dhaar marin Daahir Amiin Jeesow mar kala dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doortay.
Waxaanu sheegaynaa annaga dowlad dacwo uma nihin. Haddii aan nahay Gaaljecel Makaayil Cumar aan nahay, dowlad dacwo uma nihin. Maxaa jira? Waxaa waaye dowladdu waa midda annaga aan ka dacwoonayno. Kursiga Hob 30 waxaa lahaa niman la yidhaahdo Makaayil Cumar. Soomaaliyay waxa lagu sameeyey waad ogtihiin, waadna aragteen. 13 sano ayuu ninka Daahir Amiin Jeesow la yidhahdo kursigaasi uu ku fadhiyey. Waxay ila tahay dadka Soomaalida dhagay leeyihiin waxa ka dhacay Beledweyne, sharafta in looga qaado, sharafta looga dhuray oo lagu bannaan baxay oo mar rabna la yidhi oo dhibaata ay ka dhacday, waan ognahay. Adinkuna waad aragteen oo waadna ogaateen wax meesha ka dhacay. Waxaa jira marka in kursigii, maxaan ku yidhahdaa, oo qasab lagu geey, lana yidhi kursigii waa lagu siiyey. Kursiga cid siin karta ma jirto. Kursiga waxaa iskale niman la yidhaha Makaayil Cumar. Waxaan idiin sheegaa, Daahir Amiin Jeesow 12 sano oo kursiga ku fadhiyey, waxaa soo raacda hal sano oo iska daba wareegaan, 13 sano uu ku fadhiyey. Bilaahi caleyk, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Makaayil Cumarow, habar gows ou la xabanayo, gows ou xanuunayo, weligiis gows kama bixiyey. Xaaraani ka tahay inuu gows ka bixin.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa 274 inay taallo oo hal kursi oy leedahay beesha Makaahiil Cumar oo ku sumdan yahay Hob 30 oo la dooranin. Beeshaan kursigeedii dowladda isku dhex maqan yahay. Daahir Amiin Jeesow xildhibaan horaas ahay, hal dowlad kama noqonin, dhowr dowladood ilaa Shariif Xasan Sheikh, Farmaajo, xildhibaankaynaas ahay. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, deeqbixiyaasha, waxaan u caddaynaynaa kursigii Hoob 30 oo ku fadhi jiray Daahir Aamin Jeesow inuu dooreen, dowladda isku dhex maqan yahay, annaga asnaga maqan yahay, baadi goobkiisa aan ku jirno. Cid allaale ciday garab naga siinaysana waan u baahannahay, waa soo dhowaynaynaa. Haddii dulmiga iyo haqaraadka kursigayni 274-ta 75aas ku ahay as ugu maqan yahay nagula haayane, qabiilaan nahay, aqoon-yahanaan leenahay, waxgaradaan leenahay, wax walbaan leenahay.
Hadda waa doono karnaa, waana doonanaynaa. Abkowgayaa tahay fac ahaan, ani abkowgayaa tahay. Abkow, waxaan kugula dardaarmaa kitaab inaad u gasho kursigaas, ha isku burburin, annagana hana soo saamaynin kitaabkaas todoba facaas ha socdaa lalahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Soomaaliya ayaa la sheegaa inay safka hore kaga jidho wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida, waxaana taa keenaysa dowlad la-aanta muddada 30-ka sano ee ragaadisay Soomaaliya. Maamulka degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa shaqo joojin musuq maasuq la xiriirta ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala gobolka Cayn, gaar ahaana Buuhoodle. Cabdikhaaliq Wadani ayaa warbixintana eegaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, ayaa sheegay inuu shaqadii ka joojiyey NGO-ga Sabatu oo ku eedeeyey musuq maasuq. Sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa sheegay in hay-adda Laanqeyrta Cas oo dhisay toddoba dhaambiyood oo laga fuliyey gobolka Cayn in ay musuq maasuqeen ay hakiyeen iyadana. Waa kan maayarka degmada Buuhoodle oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2022, bisha Rabadaana ay tahay 8, waxaa Ilaahay mahadle subxaana watacaala in aan bulshada Buuhoodle, guud ahaan gobolka Cayn, aan la wadaagayo arrimo musuq maasuq oo aan ku qabanay NGO deegaanka ka fulinayay barnaamij mucaawimo ah, iminkana shaqadii aanu ka joojinay iyo sababaha looga joojiyey. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda WFP oo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer caawinaysay. Runtiina 30-kii sano ee dowladda Soomaaliya burbursanayd wax badan oo mucaawima oo gargaar bili-aadantinimo ah ay ka fulisay. Degmada Buuhoodana runtii caawimadaas wax badanna ka qabatay, iminkana weli lasii garab taagan. Sida aynu wada ogsoonahay, NGO-ga magaciisa la yidhaahdo Sabatu NGO deegaanka wuxuu kusoo qaatay mashaariic ay ka tahay relief ee WFP. Mashaariicda uu kusoo qaatay sanadkii afar jeer baa la rabay inuu yimaado oo quarter one iyo two iyo three iyo four ah. Quarter one oo bishii koowaad ah ee sanadkan ah 2022, wuxuu kusoo qaatay FLA gii marka aanu hay-addii ka helnay ama field level agreementigii ay kala saxeexdeen in deegaamada ee ay ka qabato 2539 kaadh in laga qoro ama qoys ama qof in laga qoro. Sida aanu xaqiiqda kusoo helnay, waxay ka qoreen 1221 qof, taas oo ka dhigan in ay lunsadeen ama ay xadeen tiro dhan 1318 kaadh oo ilaa hadda deegaanka meel allaale iyo meel looga waramo waxa weeye aan la garanayn. Sidoo kale quarter two oo ka bilaabmanaysay bishan afraad ee Abril hadeer jasno, waxay qorayeen kaadhadh, deegaano badanna way tageen oo 90% way tageen. Bishan Abril waxaa la rabay inay ama hay-adda FLA gii ay agreementigii soo kala seexdeen ay ahayd 4224 kaadh in deegaanka laga qaybiyo, maadaama abaaro badani jireen, roob la-aani jirtay, xaalad adag lagu jiray, way u farabadiyeen. Sida aanu xaqiiqada iminka ku haynaa waxaa weeye in horta aanu shaqadii ka joojinay markaanu aragnay in deegaankii ay 1920 kaadh waxa weeye ay ka qorayaan, tuulooyin badanna ay ka qoreen, kuwii ay ka qori lahaayeenna ay usii sheegeen intay qori lahaayeen, halkaas oo ay ka maqan tahay 2304 kaadh. Waxaan hay-adda WFP, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo waxa weeye ay hoos tagto mucaawimadani aanu ku eedeynaynaa in NGO-ga magaciisa la yidhaahdo Sabatu uu deegaanka faldambiyeedka intaa la eg ka galay, markhaatina aanan uga noqon doonin, kuna caddaynaynaa Tuulo walba iyo meel kasta oo ay tageenna evidensigeedii iyo waxay ka qoreen guddideedii ay la wadaageen aanu haynaa. Warqadani waa warqadii FLA-gii ay kala saxiixdeen NGO-ga ay hay-addu tuulo walba ugu tagtay. Haddii aan in yar oo tusaalaha ka soo qaato, waxa aan ka soo qaato in yaroo tusaalaha tuulooyinka ay tageen oo kale, waxaan ugu horreysiinayaa meesha loo yaqaano Hurfadhi. 340 kaadh baa la rabay in laga qoro, waxay ka qoreen 200 oo kaadh keligeed ayaa waxaa ka maqan 140. Tusaale ahaan oo kale Ceegaag 230 kaadh baa la rabay in laga qoro, 95 kaadh baa waxa weeye laga diiwaangeliyey. Shangallo oo kale 250 kaadh baa laga qoray, 250 kaadh baa FLA hay-addu ugu talagashay, 100 kaadhna waa laga qoray, keligeed baa waxaa ka maqan 150. Gocon Dhaale 200 baa laga qoray, 200 bay hay-addu usoo qortay ugu talagashay, 50na way ka qortay, 150 baa keligeed laga maqan. Tuulooyinka badankoodu waa wada sidaa, kama wada gaadho. Intaa waxaan kusii darayaa hay-adda WFP in NGO-ga Sabatu uusan deegaanka sidaa kaga sii shaqayn karin. Af dheer baan ugu sheegayaa. Waxaan uga mahad celinayaa NGO-yadii kuwan ka horreeyey deegaanka sida waxaan ula soo shaqeeyey, NGO-gii OTP oo aan Locust 1 phase 1 iyo phase 2 aanu si wacan uga wada shaqeynay u waday Burhaan. Sidoo kale NGO-yadii kale ee NDO aad baan uga mahad celinaya wada shaqeynta fiican ee deegaanka kasoo qabteen. Waxaana u caddaynaynaa in arrintan emergency-ga ee degdega in wax laga qabto ee musuq maasuqa cad ah, NGO-gaasna falkaa uu ku kacay la marsiiyo, deegaankana uu saa kaga sii shaqayn karin. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan bulshada reer Buuhoodle iyadana u caddaynayaa, aan la wadeegayaa in iyadana hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC aanu maalin dhoweyd aanu hakinay. Hakintaasna ay ahayd in toddoba dhaambiyood oo deegaanka laga fulinayay, oo waxa weeye Sool Joogto iyo Hurfadhi iyo Gocondhaale iyo Galooley iyo Sarmaantuke, toddoba dhaambiyood oo tuulooyinka laga fulinayay in ay musuq maasuqeen. Kabacdayto waxa weeye aan isku afkarnay in dib loo saxo, hay-addiina waxa weeye aanu dib deegaanka ugu sii dayno, dhaamamkiina ay sidii loogu talagalay u qodo. Waana idinka mahad celinayaa bulshada Buuhoodle. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga ay garab istaagan yihiin maamulkooda. Runtiina waa arrintii naloo doortay inaanu musuqa wax ka qabanno, waana musuqii waxa weeye ugu weynaa ee aanu deegaanka ku aragno. Wixii kaleba hoos baynu u xalinaynay, waan joogay hay-adaha waa kula xisaabtamanay. Kanna waa mid aanu bulshada inaan la wadaagno aanu waxa weeye ka gaban kari weynay. Cid kasta waxa weeye waan uga mahad celinayaa oo nagala qayb qaadatay in musuqa intaa leeg aanu gacanta ku dhigno. Waadna mahadsantihiin.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir.
Qaybihii dambe ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaan kusii siqaynaa. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay qabato warbaahinta Daljir bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa xalay galay habeenkii shanaad, waxaana dhacay tartamo xiisa badan oo dhex maray dugsiyada sare ee Puntland. Lix iskuul ayaa barnaamijka xalay ku tartamay, waxaana warbixintan inoo ka diyaarshay Sunni Gaagaab.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir ayaa xalay galay habeenkii shanaad, waxaana fooda isku daray lix iskool oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Muntada Secondary School oo ku yaala Qardho iyo Alwaaxa Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe. Markii uu soo dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee tartamayey, Alwaaxa Garoowe iyo Almuntada Qardho, waa dadaaleen. Natiijaday kale heleenna waxay tahay shan su'aalood baa qoloba lahayd. Alwaaxa Secondary School waxay si fiican uga jawaabeen su-aasha labaad iyo su-aasha afraad. Saddexda su'aaloodoo kale oo koowaad iyo saddexaad iyo shanaadana tirada qayayada midha necab yihiin waa Waa gafeen. Waxay halkaa ka heleen afar dhibcood labada su'aalood ay ka jawaabeen min laba dhibcooda. Waxay ka faa'iidaysteen su'aasha koowaad oo ay soo gafeen Almuntada. Saas daraaddeed waxay leeyihiin afar iyo hal lagu daray shan dhibcood bay leeyihiin Alwaaxa. Almuntada Qardho waxay leeyihiin su'aasha labaad iyo su'aasha saddexaad iyo su'aasha afraad, saddexdaas su'aalood si buuxday uga jawaabeen, min laba dhibcood bay ku heleen. Saddex su'aalood min laba dhibcooda waa lix. Waxayna heleen ka faa'iidaysina laba dhibcood bay heleenoo saddexaad su'aashii ahayd iyo su'aashii shanaad oo ay Alwaaxa Garoowe soo gafeen bay moogtay min hal ku heleen dhibic. Su'aashii koowaadna ma ayan ka faa'iidaysan. Saas daraaddeed lix ay ka heleen su'aalahoodii iyo laba ka faa'iidaysiya, siddeed dhibcood bay sidaa ku yeesheen. Caawana guushii sidaasay waxay ku raacday Almuntada Qardho, 8 iyo 5 bay.
Qaybta labaad ee tartanka waxaa isku arkay dugsiyada sare ee Ceeldaahir iyo dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ee ku yaala Boosaaso, waxaana guushu ku raacday dugsiga sare ee Ceeldaahir oo kaga adkaaday natiijo 12 iyo 4 ah dhigiisa Maxamed Cawaale, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee tartamayey waxay ahaayeen Ceeldaahir Secondary School iyo Maxamed Cawaale Liibaan Secondary School. Mid walba shan su'aalood buu lahaa. Su'aalihii Ceeldaahir la weydiiyey shantiiba si fiican ayay uga jawaabeen. Shan su'aalood oo laba dhibcood ay ku heleen, min laba dhibcood waxa weeye 10 dhibcood. Laba su'aalood oo ay soo dhinac mareen Maxamed Cawaale Liibaan oo gafeenna, oo ah su'aasha afraad iyo su'aasha shanaad, way ka faa'iidaysteenoo min hal dhibic bay ku heleen. Saas daraaddeed 10 dhibcood oo ay ku heleen jawaabahoodii, su'aalahoodii la weydiiyey jawaabahoodii, iyo laba ka faa'iidaysiya, 12 ayay halkaa ku leeyihiin. Maxamed Cawaale Liibaan waxay ka jawaabeen su'aasha labaad iyo su'aasha saddexaad oo saxay uga jawaabeen. Halkaa waxay ku leeyihiin afar dhibcood, laba su'aalood, laba jawaaboodoo min laba dhibcooda. Saddexda su'aaloodoo kale oo kow iyo afar iyo shan ahna way gafeen, wax ka faa'iidaysana ma leh. Saas daraaddeed afar dhibcood keliya ayay leeyihiin. Guushiina waxay caawa sidaa ku raacday Ceeldaahir Secondary School oo 12 dhibcood helay.
Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaa fooda isku daray dugsiyada sare ee Mubaarak oo ku yaala caasimadda gobolka Haylaan ee Dhahar iyo dugsiga sare ee Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ee ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana mar kale natiijada ku dhawaaqay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada dugsi oo tartamay waxay ahayn Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo Garoowe ah iyo Mubaarak Secondary School oo Dhahar ah. Waxaa mid walba la weydiiyey iskuul walba shan su'aalood sida caadada. Shantii su'aalood Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxay ka jawaabeen su'aasha koowaad, su'aasha saddexaad, su'aasha afraad iyo su'aasha shanaad. Halkaa afar jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda bay heleen, waa siddeed dhibcood. Su'aasha labaadna way garan waayeen, laakiin Mubaarak laftigoodu kama ayin faa'iidaysan su'aashaas labaad oo ay gafeen Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Mubaarak Secondary School waxay ka jawaabeen si saxa su'aasha koowaad, su'aasha labaad iyo su'aasha shanaad. Halkaa saddex su'aalood ay si fiican uga jawaabeen oo min laba dhibcooda bay ku heleen, waa lix dhibcood. Su'aashii ay gafeen muxuu ahaayey, su'aalaha ay gafeenna waa su'aasha saddexaad iyo su'aasha afraad. Ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan hal mid unbuu ka faa'idaystay oo su'aasha afraada, su'aasha saddexaadna kama faa'iidaysan. Saas daraaddeed hal dhibic oo faa'iida ah bay keensadeen. Siddeedoodii dhibcood oo ay jawaabaha ku heleen iyo hal dhibic oo ah faa'iidaysi, sagaalkaa dhibcood bay leeyihiin Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, halka Mubaarak Secondary Schoolna uu lix dhibcood keliya leeyahay. Saas daraaddeedna caawa guushii waxay raacday Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School. Mabruuk.
Waxaa caawa jira tartamo xiiso badan, waxayna iskuulladu isugu dhacayaan sida tan: Dugsiga sare ee Dangaroyo ayaa la tartami doona dhigiisa Xaaji Cabdulaahi Secondary School oo ku yaala degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Salaaxudiin Secondary School iyo dhigiisa Boocame Secondary School oo ku kala yaala degmooyinka Dhahar iyo Boocame ayaa isku arki doona qaybta labaad ee tartanka.
Qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu dambaysa ee tartanka waxaa fooda isku dari doona dugsiyada sare ee Sunujiif iyo Imaamu Shaafici. Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Wagaag, haatana dalka Bakistan. Baarlamaanka Bakistan ayaa xilkii ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaas Imraan Khan oo 2 maalin ka hor cod loo qaaday uu guuldaraysay. Kulan xalay soo dhammaaday ayay baarlamaanka dalkaas oo isaga lagu kala diray ku go-aamiyeen xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Dalka Bakistan ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo kacsan iyo mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka ra-iisul wasaare Imraan Khan ee dhinaca bariga u janjeera. Hagaag, barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo dunida qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Haatan xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka waa xubintii ciyaaraha. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Geelle. Kusoo dhawaada xubinta sboortska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa xalay la ciyaaray, kuwana maanta ayaa la dheeli doonaa. Everton ayaa Manchester United 1-0 ku suuldaadhay gurigeeda. Watfordna Leeds United ayaa 3-0 u dhiibtay Southampton. Gurigeeda waxaa 6-0 siisay Chelsea oo markaan ka mayratay guuldaradii Real Madrid. Arsenal waa la garaacay markaan, Brighton ayaa 2-1 ku suuldaadhay Arsenal. Aston Villa 4-0 waxaa u dhiibtay naadiga Tottenham. Laliigaha Spain, Catis Real Betis ayaa 2-1 ku suuldaartay. Mallorca ayaa Atletico Madrid 1-0 kaga adkaatay, waxayna ku hadhay kaalinta afraad. Villarreal iyo Athletic Bilbao ayaa 1-1 ku dhamaystay. Real Madrid 1-0 ayay kaga adkaatay Getafe. Kulamadaas ayaa la ciyaaray xalay, maantana waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub. Norwich City iyo Burnley ayaa Premier League dheeli doonaa. Leicester ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa Crystal Palace. Sidoo kale Manchester City ayaa gurigeeda ku qaabili doonta Liverpool. Laliigaha Spain ee Osasuna iyo Alaves ayaa wada ciyaaraya. Espanyolna Celta Vigo ayaa martigelinaysa. Elche iyo Real Sociedad ayaa wada ciyaaraya. Barcelonana Levante ayay marti u noqon doontaa. Xubintii ciyaaruhuna, dhegeystayaal, waa naga intaas. Aan idinku celiya barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo Maxamed Ibraahim Geelle.
Mahadsaned Cabdixakiin. Haatanna xubintii sicirka iyo suuqa, Sunni Gaagaab ayaa inoo haya.
Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Aynu ku bilownaa qiimaha raashinka. Kiishka sonkorta ayaa magaalada Garowe ka maraya $33.50. Kiishka burka ayaa Garowe ka maraya $33.50. Kiishka bariiska ayaa magaalada Garowe ka maraya $30. Kartoonka biyaha ayaa Garowe ka maraya $4.50. Kartoonka sharaabka Tuwisti ayaa Garowe ka maraya $7.50. Daasada caanaha ayaa Garowe ka maraysa $14. Kartoonka baastada ayaa Garowe ka maraya $8. Qiimaha shidaalka haddii aynu eegno, tanaga baasiinka ayaa Garowe ka maraya $22. Tanaga naaftada ah ayaa isaguna ka maraya magaalada Garowe $20. Haddii aynu u jalleecno qiimaha xoolaha, ariga heerka koowaad ayaa Garowe la kala siisanaya $110. Heerka labaad ee ariga ayaa Garowe la kala siisanayaa $60 ilaa $80. Heerka saddexaad ee ariga ayaa Garowe ka maraya $35 ilaa $50. Geela heerka koowaad ayaa Garowe la kala siisanaya $800. Heerka labaad ee geela ayaa Garowe ka maraya 300 ilaa $750. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir.
Xubintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ibraahim Geelle ah. Sunni Gaagaab ayaa igala qayb galay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.